Wara degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu jawaabay dhigiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Shalay haddii Donald Trump uu ku sheegay Soomaalidu inay yihiin dad qashina iyo sidoo kale dad xilligani si weyn u dhacay dhaqaalihii dalka Maraykanka, Madaxweyne Xasan jawaabta uu bixiyey waxa uu ku sheegay Soomaalidu inay yihiin dad caqli iyo sidoo kale karti badan, lamana aqbali karo aflagadada ka imaanaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falcelinta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waraysi dhinacyo badan taabanaya uu bixiyey waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay: maxay tahay fadeexadda xilligan araysay takada magaalada Muqdisho? Taliyihii takada magaalada Muqdisho ee gebi ahaanba iscasilay iyo sidoo kale xaalad xilligan cakiran kadib markii taliyaha ee booliska ee takada magaalada Muqdisho uu gacanta ku dhigay shixnado darooga, balse ugu dambeyn lagu amray inuu sii daayo, isaguna taasi ka doorbid inuu gebi ahaanba xilkii iskaga tago. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin arrintaasi ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu jawaabay dhigiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sheegay inaansan xilligani Soomaalidu ahayn dad qashina, inay yihiin dad caqli iyo sidoo kale karti badan. Lama aqbali kara, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aflagaadada xilligani cad ee ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka. Wax la aqbali kara ma ahan in Donald Trump Soomaalidu ugu yeero inay yihiin qashin. Soomaalidu waa dadka xilligani dunida ugu kartida badan, wax badan horumar ayay kusoo kordhiyeen dalka Maraykanka, haddii ahaan lahayd dhanka ganacsiga, siyaasadda iyo sidoo kale weliba horumarka guud ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu dooday in Soomaalidu ay si weyn uga muuqdaan siyaasadda dalka Maraykanka iyo sidoo kalena uu tilmaamay Soomaalidu inay xilligan golayaasha dowladda ee Maraykanka ay si weyn qeyb xogan uga noqdeen, ayna muuqato kartida iyo sidoo kale hufnaanta Soomaalida. Sababta ayuu ku sheegay Madaxweyne Xasan inay tahay xilligan in Donald Trump iyo sidoo kale dowladiisu ay beegsadaan Soomaalida inay tahay arrin muujinaysa inay Soomaalidu sameeyeen horumarro xawli ah, taasi oo cabsi gelisay xilligani kuwa neceb madowga iyo sidoo kale soo galootiga. Madaxweyneha ayaana sheegay taasi inay tahay midda muujinaysa inay Soomaalidu ay hormuud xilligan u noqdeen Afrikaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dadka soo galootiga ee ku dhaqana dalka Maraykanka. Tallaabada waxauu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muujinayso Soomaalidu kartida iyo sidoo kale xilligani mayaladayga xilligani nololeed ay leeyihiin. Waxa uu sheegay ganacsiga inay horumar ballaaran ay ka sameeyeen Minnesota, inay Soomaalidu xilligani muuqato siday ula wareegeen iyo sidoo kale gobolada dalka Maraykanka. Soomaalidu horumarka baaxadda leh ay ka sameynayaan inay noqotay mid si weyn u keentay indhaha xilligani siyaasiyiinta Maraykanku inay si weyn u qabtaan. Waxauna sheegay Donald Trump iyo sidoo kale xulafadiisu xilligan inaysan wax badan ka bedeli karin xaaladda nololeed iyo sidoo kale deganaanshaha dalka Maraykanka ee Soomaalida. Waxa uu sheegay inay aad uga xuntay dowladda Soomaaliya, wax la aqbali karana aysan xilligan ahayn beegsiga lagu hayo Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka. Donald Trump ayuu si cad ugu jawaabay, waxauna sheegay inuu Soomaalidu ku sheegay Donald Trump inay tahay dada qashina. Taasi waxa uu beddelkeeda Madaxweyne Xasan sheegay Soomaalidu inaysan xilligani sida uu hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale waxa uu ka sheegay marnaba aysan ahayn Soomaalidu ay yihiin dad caqli iyo sidoo kale karti badan, sidoo kalena markasta si weyn og waxa ay qabanayaan iyo sidoo kale waxay ka shaqaynayaan, uuna tilmaamay inay horumar baaxad leh ka sameynayaan siyaasadda dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan si weyn ugu ammaanay Soomaalida inay haatan yihiin dad ganacsiga iyo sidoo kale weliba siyaasadda aad ugu wanaagsan, sidoo kalena uu faraya inay sii laba jibaaraan. Tallaabadan ayaa noqotay mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn dowladda Soomaaliya looga sugayey. Dhowr janno la isku dayey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab cada ka bixiso hadallada xilligani sida weyn gafka uga dalkeenna iyo sidoo kale dadkeenna ee kasoo yeeraya madaxweynaha dalka Maraykanka. Tallaabada waxay si toosa u noqotay in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo beego waraysi uu siinayay telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan ayaana hadalkiisa u dhigayey si karti iyo sidoo kale adkeysi ay ka muuqato, aysan ahayn mid la mida tii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar la weydiiyey uu gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu ku dhiiran waayey dhaleecaynta Maraykanka iyo sidoo kale inuu hadallo adag si weyn ugu jawaabo in Maraykanka hogaamiyahooda uu qashin ku sheego Soomaalida, taasi oo horey uga warwareegtay ra-iisul wasaare Xamse. Mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadafka ku dhuftay arrintaasi xilligani, sidoo kalena hoosta ka xariiqay Soomaalidu inay yihiin dad maanta loo baahan yahay, Maraykankuna baahi weyn u qabo Soomaalida iyo sidoo kale dadka la midka ahi. Waxaa si weyn u muuqata Donald Trump dagaalka adag ee siyaasadeed ee u dhexeeya gabadha Soomaaliyeed ee xilligani sida weyn ay soo hayaan Donald Trump waa Ilhaan Cumar inay dhanka kale muujinayso Donald Trump inuu isku dayo culeysyo aad u xogan iyo sidoo kale burbur dhaqaale oo xilligani baaxad leh inuu u geysto Soomaalida. Taasi ayaana xilligani ah midda sida weyn u muuqata in maanta Soomaalida ku dhaqana dalka Maraykanka dhowr jeer fariimo ay soo direen ay si weyn ugu codsanayeen dowladda Soomaaliya hoggaankeedu inay jawaab cadi ka bixiyaan, walow hadalka dowladda Soomaaliya saameyn weyn xilligan uusan ku keeni karin go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha Soomaali beegsiga ee dowladda Maraykanku ay ka wado gudaha dalkeedna. Waxaa si weyn u muuqanaysaa dowladda Maraykanka inay maanta wajahayso xaalado adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale.
Dunidii oo xilligan u muuqatay inay dhibsatay siyaasadda dowladda Maraykanka, ismaquulinta iyo sidoo kale fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ku dhisan. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale ee nadiradda saari doona, daawadayaal, waxa uu yahay taliyihii tekeda magaalada Muqdisho ayaa si toosa isu casilay. Taliyihii tekeda magaalada Muqdisho ee iscasilay, Gaashaanle Sare Axmed Qadar Maxamed Xasan, ayaa si weyn la tilmaamaya xogaha xilligan iscasilaadiisa ka dambaysa inay tahay markii uu gacanta ku dhigay shixnado darooga ah. Sidoo kalena taliyuhuna uu sheegay daroogadaasi la qabto in warbaahinta loo yeeray iyo sidoo kale ciidamada boolisku inay gacanta ku dhigaan, balse la tilmaamay inay soo gaareen taliyaha ee arrimo la xidhiidha amaro kaga imaanaya madaxda sare ee xilligana la tilmaamay booliska iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid a lagu wargeliyey taliyaha inuu sii daayo daroogadaasi. Arrintaasina ay tahay mid uusan xilligani inuu sursaa ku sameeyo iyo sidoo kale inuu qabto marrabo uusan awood u yeelan karin. Taliyaha ayaa la tilmaamay in arrintaasi ay ku noqotay yaab iyo sidoo kale makaag. Waxaa laga sheegaya warbaahinta iyo sidoo kale gudaha baarlamaanka xaqiiqada rasmiga ee jirta iyo sidoo kale ka ganacsiga daroogada mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka mid a ayaa xilligani banaanka usoo baxaysa. Taliyaha oo ah nin dhalinyara oo da'yar, markii uu arkay qaladka jira iyo sidoo kale siyaahinta daroogadaasi xafiiskiisa inay tahay mid adag, khatar badan ooga iman karta, ayaa gebi ahaanba sii daayey. Waxaase sidoo kale taasi uu raaciyey iscasila deg dega, maadaama la tilmaamay taliyuhu inay yaab iyo sidoo kale maka ku noqotay shakhsiyaadka daroogadaasi inuu sii daayo fasaxay iyo sidoo kale kuwa amar ka baxshay oo uusan amar ka diidi karin, laakiin u muuqataa in dowladdu sidii uu u malaynayay iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya shaqadii laga rabay, hawshii loo idmaday iyo sidoo kale adkeynta ammaanka, ka hortegidda wax kastoo maanta khatar iyo sidoo kale dhaawac kuwa bulshadeenna maan iyo sidoo kale maal iyo maskax intaba, maanta ay muuqato in madaxdii dalka qaarkood ay si weyn uga ganacsanayaan daroogada. Tallaabadaas ayaana la tilmaamay inay noqotay mid uu si weyn ugu qaadan waayay ninkaasi dhalinyarada ee daada yar, waxuuna si weyn uga biyadiiday inuu sii joogo halkaasi iyo sidoo kale habeenii maalinba in la marsiiyo xafiiskiisa daroogo laga soo dejinayo tekada ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaase noqotay mid si weyn u qabsatay warbaahinta gudaha dalka. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiin, mucaarad iyo sidoo kale madax Soomaaliyeed, xildhibaano ka mid a labada aqal intaba ay ka hadleen ayna ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn in sidaasi dalku sii ahaado. Maalmihii ugu dambeeyey, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde iyo sidoo kale weliba tekada magaalada Muqdisho labadaba ay kasoo galaan dalka daroogada ugu badan ee laga keena dalka dibadiisa. Haddii madaxweynihii iyo sidoo kale madaxdii dalka ugu sarreeyay ka ganacsanayaan qaadka xilligani laga keena dalka Kenya iyo sidoo kale weliba daroogo xilligani fara badan oo lagu eedeynayo inuu qaadka kow ka yahay, maxaa diidaya madaxda kale iyaguna inay xilligani ka ganacsadaan xashiishka, daroogada, tubaakada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee maanka dooriya? Waana midda maanta muujinaysa in dowladdu haatan ay dhex maquuranayso fashil aad u weyn. Arrintaasi warbaahinta gudaha si weyn u qaada dhigta ayaa keentay gilgil aad u xogan. Amerika oo dhowaan loo magacaabay hogaaminta tekada ayaa la tilmaamay inuu af labadii yaray, sidoo kalena ku eedeeyey taliyahaasi inuu isagu shaqada iskaga tegay, balse aysan jirin wax daroogo gacanta uu ku dhigay. Waana taasi ay si toon u muujinaysaa inay dowladdu doonayso inay si weyn boorka uga jafto fashilka ku dhacay iyo sidoo kalena si weyn uga magmagato. Dhanka kale, saraakiil ka socda ciidanka booliska ayaa tegey tekada ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas sir jaraa'id ku qabteen ay ku sheegeen inaysan iyagu gacanta ku hayn wax darooga. Taliyihii iscasilay in lagu hor yimaadayo, sidoo kale xitaa inay caddeyn waayeen markii warbaahintu weydiisay sababta taliyuhu isu casilay. Taasi waa ka jawaabi waayeen saraakiishii ciidanka booliska ee tegey ee tekada magaalada Muqdisho. Taasi ka suko, waxaa sidoo kale dood adag ay ka dhacday gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya sharci ee si weyn halkaasi looga doodayey. Xildhibaana Daahir Amiin Jeesow uu ka mid ah xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si weyn u dhaliila dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya si toos uga sheegay in taliyihii tekada ee magaalada Muqdisho uu iscasilay kadib markii daroogo uu qabtay loo diiday inuu ku siihayo gacanta ciidamada ammaanka. Daahir Amiin Jeesow maruu arrintaasi ka hadlayey, sidoo kalena uu ku tilmaamay fashil iyo sidoo kale fadeexad maanta dalku wajahayo iyo sidoo kale khatar xoogan oo maanta dalku ay si weyn ugu hayo daroogada faraha badan ee xilligani dalka lasoo gelinayo. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Bilibili, taambuu, waxaas oo dhan waa muqaadaraad. Muqaadaraadkan dii la mamnuucayana ama laga hadlaayana waxay ahayd wasiirku inuu isku soo daro tubaakadu. Dadka waxay moodaan tan oo afka la gashto oo keliya. Tubaakada sigaara laga sameeyaa, waa tubaako. Baal hadda waxaa soo baxay taambuu la yiraahdo, sida tubaakada dhalinyarada ay afka gashtaana oo ay ku marqaamaan. Waxaasoo dhan inaa hal daraaf laga soo dhigo ayay ahayd, laakiin hadda si guud wuxuu uga hadlay wasiirka tubaakada oo keliya. Adduunyada hore martay Tubaakadu sigaarka laga sameeya meelaha bulshada ay ku badan tahay laguma cabo. Ilmaha da-dooda ay ka yar tahay 18-ne lagama gado. Wasiir, marka maxaa kaaga qorshaysan tubaakada? Waa aragna horkeentay taambuug bahasha la yiraahdo sida tubaakada afka loo gashto, sigaarka iyo waxyaabaha kale ee muxuu ahay muqaadaraadka dhallinyaradeena ay muxuu ahay duurka ku galeen, ee ay kamid tahay bilibiliga bahasha la yiraahdo oo daraagiska ah, kaniiniyaalka oo daraagiska ah. Haddadaantana shalay waxaa is casilay oo xilka ka tegay taliyihii dekadda oo saddex shaxno oo kaniiniga bilibiliga iyo taambuuga qabtay oo lagu qasbay inuu sii daayo. Weliba waxaa la leeyahay, run iyo been waxay tahay ma naqaana, xildhibaano Soomaaliyeed ayaa ku lug leh oo muxuu ahay soo dejiyey ayaa la leeyahay.
Daahir Amiin Jeesow waxa uu si toosa u sheegay in xitaa ku lug lahaanshaha daroogada dalka soo gasha iyo sidoo kale taliyahaas inuu iscasil ay ka dambeeyeen xildhibaano. Maxaa u diidayay xildhibaanada inay xilligan ka ganacsadaan daroogada bilibiliga iyo sidoo kale taambuuga, haddiiba madaxdii dalka ugu sarreysay oo madaxweyne uu ka mid yahay ay ka ganacsanayaan qaadka, dhaqaalo badanna xilligan ay ka samaynayaan, akoonno iyagoo ay geel leeyihiin iyo sidoo kale xafiisyo iyagu u shaqeeya oon ahayn kuwa dowladda Soomaaliyana dhaqaalahaas ay u qaadayaan? Arrintaasi waa su-aal xilligani mudan inay si weyn uga jawaabaan mas-uuliyiinta sare ee dalka. Tani waxay u muuqataa dalku muddooyinkii ugu dambeeyey cid kasta halkay dhaqaale ka heli kartay iyo sidoo kale siday dhaqaale u boobi kartay inay aaday, waana tilaabo si weyn u muujinaysaa arrimahaasi inay xilligan noqonayaan kuwa si weyn u caddaynaya maanta xaaladda muuqata iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee maanta banaanka yaallintaba inay yihiin arrin si weyn u caddaynaysa maanta in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhex maquranayso fashil aad u weyn. Taliyihii ee iska casilay saldhigga tekada magaalada Muqdisho taliyo kale ayaa lagu bedelay, waxaana si weyn isugu dayay in arrimahaasi hoos loo dhigo, walow warbaahinta iyo sidoo kale xoguhu xilligani banaanka ay u baxeen. Waxaase si weyn u muuqata in taliyahaas iyo sidoo kale kuwa la midkahay ee dhalinyarada ee maanta dalka xilligani kale amilada fog, sidoo kalena kasoo horjeeda arrimaha sidaasi ay xilligani dhaawacaya bulshada, markay arkaan in mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ka ganacsanayaan iyagana lagu qasbayo sii deynteeda inay shaqada iskaga tagaan, sidoo kalena ay caddeeyaan kartidooda, sidoo kalena ay ilaashadaan sharaftooda iyo sidoo kale cisigooda. Arrintaasi waxaa taliyaha si weyn uga mahadceliyey qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, culimada diin iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyed, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin guula si weyn uga mahadcelinayaan. Waxa uu taliyo arrintaasi si weyn xilligan u muuqatay inuu ku mutaystay tallaabo aad u wanaagsan iyo sidoo kale mid bogaadin mudan, xilligani ammaan iyo sidoo kale bogaadin uu ka heliyo bulshada Soomaaliyeed, xilli ciidamadii boolisku ka tirsanaa saraakiishoodii ay si weyn u dafireen taliyihii inuu gacanta ku dhigay shixnada darooga iyo sidoo kale arrintaas inay keentay ee xilka inuu si weyn iskaga casilo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba inkiray maareeyihii tekada ee magaalada Muqdisho Amerika iyo sidoo kale xubno kale, iyaguna waxay si weyn uga fogaanayaan fadeexadda iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligana dalka ka taagan. Halkee tekada joogtaa haddiiba garoonka Aadan Cadde habeenii maalinba laga dejinayo daroogo iyo sidoo kale arrimo la mid a, dalkan xilligan ay ku hayso khatar aad weyn? Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanti dambe xiisa.